Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka xiray Cabdalla Axmed Muumin, xogaayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, kaas oo ka hor yimid amarkii dowladda federaalk Soomaaliya ee xanibayay tabinta wararka kooxda Al-Shabaab. Haddaba barnaamijkeena ayaynu daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ururada saxaafadda iyo wariyaasha ama warfidiyeenada ayaa siyaabooyin kala gedisan uga hadlay amaba u cambaareeyey tacadiga lagula kacay rugcaddaa saxaafadeed Cabdalla Axmed Muumin iyo xarigga loo geystay. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ma dhaba mise jirtaa in la geeyey Habar Khadiija hay-adda NISA xarunteeda, islamarkaana halkaasi lagu jir dilayo, dhibaatooyin loogu geysanayo? Xog iyo macluumaad ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa howlgallada kala gedisan ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo in muddo ay xilka ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in lagu dhex dilay magaaladiisa. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa garoonka Aadan Cadde ka xiray Cabdalla Axmed Muumin, xogaayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xiray Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, oo loo soo gaabiyo Somali Journalists Syndicate. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in Cabdalla ay garoonka Aadan Cadde ku xireen ciidamada NISA, kuwaas uu markaasiba ka watay garoonka lana aaday meel aan la aqoon. Ma cadda sababta loo xiray Cabdalla, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay NISA. Hase yeeshee xarigga ayaa yimid saacado uun kadib markii SJS ay Facebook soo dhigtay qoraal ay ku sheegeen in ciidanka NISA ay weerar ku qaadeen xarunta SJS ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay abbaare 12-kii qadar 29 daqiiqo ah ayaa koox hubaysan oo ka tirsan NISA oo uu horkacaya taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shakiib ayaa weeraray xafiisyada SJS. Inkasta oo shaqaalaheenna ay ka maqnaayeen xafiiska, saraakiisha oo laba ka mid ah ay wejiyada soo duubteen ayaa u hanjabay deriska si ay ugu qasbaan in ay furaan albaabkeena amniga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay SJS oo ah urur ay ku mideysan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana Cabdalla oo la xiray uu ka yahay xoghaye. Ururka ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo muujinaya saraakiil ay sheegeen inay ka tirsan yihiin NISA oo isku dayaya in ay xoog ku furaan xafiiska, balse ku guuldaraystay. Warbaahinta ma xaqiijin karto saxaanshiyaha muuqaalka iyo haddii ciidanka weeraray xafiiska ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhacdooyinkan ayaa yimid iyada oo shalay Cabdalla Axmed Muumin iyo madaxda kale ee ururada suxufiyiinta ay Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay ugu baaqayaan dowladda federaalk Soomaaliya in ay ixtiraamto xorriyadda hadalka. Waxay ka jawaabayeen go'aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta loogu sheegay inaan la baahin karin wararka kooxda Al-Shabaab. SJS ayaa cambaaraysay weerarka lagu qaaday xafiisyadeeda, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay baaritaan ku sameyso weerarka.
iyo saraakiisha ku lugta leh weerarka intaba. Ururkan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa urur u dooda xuquuqda suxufiyiinta ka howlgasha magaalada caasimadda Muqdisho amaba guud ahaan dalka. Cabdalla Axmed Muumin oo xogayana amaba xogaye ka ah ururkana waxa uu ahaa nin u soo adeegayay dalka in muddaana markaasiba siyaabooyin kala duwanba ku difaacayay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Cabdalla Axmed Muumin waa nin rugcadda ah in muddo ah kusoo jiray baahda saxaafadda amaba markaasiba saxaafadda gudaheeda, waxaana ninkan uu yahayba nin xitaa ka mid ah amaba ka tirsan ururada kale ee saxaafadda ee qaaradda Afrika. Waa nin sameeye magac, mansab iyo sidoo kaleba darajo, waxaana xilli kasta uu u taagan yahay difaacidda xorriyadda hadalka iyo sidoo kaleba difaacidda wariyaasha Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan mararka qaar loogu xiro gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, mararka qaarna loogu jir dilo isla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdalla Axmed Muumin haatan waxa uu xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka xireen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdalla waxa uu markaasiba u baahan yahay cadaalad, waxaana saacadihii lasoo dhaafay xarigiisa lagu hadalhayay baraha ay ku xiriirta ee bulshada. Dhowr wariye ama warfidiyeen oo ka howlgala Muqdisho ayaa waxa ay soo qorayeen qoraallo isdaba yaal oo ay ku dalbanayeen cadaalad iyo isla markaana xorriyad lagu siiyo Cabdalla Axmed Muumin oo xorriyadiisa markaasiba dib loogu soo celiyo. Wariyaashu qoraalada ay qorayeen waxaa ka mid ah in Cabdalla laga gardaran yahay, islamarkaana uusanba lahayn wax dembi ah oo uu ka hadlay uun wax dalka ka taagan, maadaama uu difaacay amniga suxufiyiinta oo isku tuurtuuraya dhinacyada Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama labadaasi dhinacba ay kasoo kala baxayeen amaro isdiidan oo markaasiba ku wajahnaa intuba suxufiyiinta ama wariyayaasha. Cabdalla Axmed Muumin haatan waxaa iminkaba si toosa looga dhiidhinayaa xarigiisa, waxaana siyaabooyin kala duwan haatan looga hadlayaa baraha ay ku xiriirto bulshada ee internetka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxaa loogu baaqayaa in si deg deg ah ay u soo daysa ninka kan oo markaasiba la aaminsan yahay in lagu xiray sifo baalmarsan sharciga oo markaasiba sharci darro ah. Cabdalla waxaynu rajeynaynaa in uu dib u helo xorriyadiisa oo uu dib ula midoobo asxaabtiisa iyo sidoo kaleba qoyskiisa. Wariyaasha Soomaaliyeed oo inagu aynu ka mid nahayna waxaynu dhammaanteen u wada rajeynaynaa cadaalad iyo in markaasiba dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan ee xorriyadiisaba dib ugu soo celiso. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isla magaaladiisa lagu dhex dilay kadib markii halkaa loogu aasay miino. Xilka guddoomiyaha Qoryooley ayaana waxa uu hayay muddo markaasiba sanado ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii degmadaas Sayid Cali Ibraahim. Qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, wuxuuna ka dhacay meel aan ka fogeyn maqaayad u dhow buundada degmada Qoryooley. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in sidoo kale qaraxaas ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a ilaalada la socotay guddoomiyaha. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ammaanka degmada Qoryooley ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka soo qaaday meydka guddoomiye Sayid, Rabbi ha u naxariistay, iyo qaar ka mid a ilaaladiisa oo markaasiba la geeriyootay. Guddoomiyaha ayaa hogaaminaya degmada Qoryooley muddo dheer, waxaana u suurto gashay in ciidan booliis ah oo deegan ay deegaankaas gacanta ku hayaan muddadaas, amnigeedana ilaaliyaan. Mas-uuliyadda amaba mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaariyay dilkan. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaa inta badan waxaa fulisa kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda kaasi oo la xiriira qaraxa lagu dilay guddoomiyaha.
Inkastoo aysanba jirin goob ay kaga hadasho, maadaama dowladdu ay xaniibtay akoonadoodii ay ku lahaayeen baraha bulshada. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aa kala socoteen channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawaday saaxiib, soo dhawo muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.